Xanuunsanayn maba jiraba, leanna waa systemkaa bukade. Waa dhakhtar wuxuu tagayaa, dhakhtar maaragtay la geeya cudurrada tuberculoska, kansarka, cudurrada meesha la isku keenay ayuu rabaa inuu u shaqo tago, uu ku nasto, uu ku noolaado, uu ku seexdo, uu ku faano, uu ku farxo, uu idaaya ha iga cayna, way qurux badan tahay waddankaygii. Wuxuu tagaya waa dhakhtarkii cudurka loo tegayey ee qofka tuberculosis kale, qofka TB kale, qofka buko, qofka kansar kale, ka AIDS kale, ka maxay kale, meeshii wey wuxuu tagay uu moodaya shaqo ee uu meel laga shaqeeyo uu iska dhigayo. Ii daaya, way fiican tahay dalkeenu. Horu maxaa dad hore u martay? Nin kasta oo député ah ama directeur ah ama wasiir ah muxuu 5 sano diabète u qaadaa iyo macaan iyo xanuun iyo faalis? Dadka shacabka ee waddanka ku nool xanuunada ku dhaca waad ogtihiin, dadku siday u dhammaanayaan waad ogtihiin. Cimriga Jabuuti dadka statistiga marka la eego 50 iyo 60 ma dhaafo, annagaa garanayno. Nin halkan aan ku jiro oo Cabdool la dhaho ayaa yidhi dhimashay noo diyaariyeen buu yidhi, laakiin de Ilaahay iyaana noo diyaarin. Qisad wuxuu iiga sheekeeyey, waan soo qaban karaa hadduu soo qabsadee. Qisad wuxuu iiga sheekeeyey nin la yidhi waxaad dhimanaysaa 2 week kadib, oo markaa dee wadamada Yurubta qofka marka 2 wiig kadib ama wiig kadib uu dhiman la dhaa, waa la qaadaa, meel wax la geeyaa uu ku suga maaragtay dhimashada, oo waddan walba uu leeyahay Yurub ku yaallo. Inaad dadku dee fahmeen baan u malayn. Marka ninkii markii halkii la geeyey, weegii buu joogay, uu dhiman waaye. Weegii kale uu joogay, uu dhiman waaye. Uu iska soo sara kacay unoo intuu soo sara kacay kaafeys iyo qureecsiiyo unbu. Dokteeradii baa la isugu yeedhaa oo loo yimid, waa la baadho, checking baa lagu sameeyey, wax xanuunba mare. Bax baa laga yidhahle, meesha ka baxa. Wuxuu yidhahle halkan ma baxayo, kama baxayo. Sabab soo dee dhimashadaan sugi buu yidhahle, dhimashadaana sugi, waa dhimanaysaa imaad odhan, dhimashadan sugaya maaragta halkan waa inaad qureec beera subax walba laysiiyo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ilaa iminku noolay waddanka uu ku noolay ninkaasi waa Holland, waa lasoo siyaartaa, dalxiisayaashaa tago. Intuu meeshii ilbaabkeega u baxo ayuu iska fadhiisanaya. Waa ninkii dhimashada maxaan ku dhahayay loo qondiyey ee dhiman waaye buu ku soo qortaale. Markaas lacag baa la siinaya. Markaasay qoladiisi ninkiisi bilyan da bilyan lacag u helaya. Qof kasta wuxuu isleeyahay soo areegti wixii joornaal baa lagu qoray. Dadku dee joornaalada wada akhristaan, waa la akhristay wixii qisadii. Markii la akhristay idaacaddii baa laga sheegay. Dadkii oo dhan baa yidhi bal ka war aday 10 malyan ku soo baqato oo nin walba uu ku siiyo $3 ugu yaraan, bal ka war waa imse milyan? Ninkii waxaan ku ihi taanjir buuba noqdayba, ilaa iminkana uu nool yahay. Gurigiina waa laga keri waayey. Dowladduna wuxuu warqadii go'aankii lagu gaadhay ninkaasi 2 cishu iyuu haystaa oo u gashaday kadar, wuuna nool yahay ilaa iminka. Marka dadka reer Jabuuti ama Jabuuti ku nool dhimashaa loogu talagalay. Anu dadkaasun baan ka mid ahaa. Dhimasho gaara, dhimasho kaloo gaara ma ah, dhimashaa loogu talagalay inaan dadkaasi waa dad dhimasho ku xukuman, inay caafimaad la'aan ku dhintaan, inay biyo la'aan ku dhintaan, inay maaragtay ku dhintaan maaragtay wadda xumo iyo shilal iyo adeeg la'aan, in ay la laayo, in la sumeeyo, in la toogto, in la toortiireeyo, in la cunto khaysta laga iibsho. Waa waxaad yaabis. Marka wuxuu yidhi dhimashaan ku xakunayne dee wuxuu yidhi waqtigeenniin baa dhammaan, laakiin qureec beera cidna siin aan odhanayni ma jirtuu yidhi maanta sida ninkaas. Marka waa xaggiisiiye. Waxa weeye dadkan noocaasa ee lagu leeyahay waar intaad nooshahay, ilan qofku hadduu dhinto waa la aasaya, waa tadawuraya, waa jasadku waa kaa, dee faamigaa iska aasaya o iska qarinaya. Laakiin qofku hadduu nool yahay dee waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu noolaado. Bal adoo nool oo nolol ku noolayn oo weliba kule war ma noolaanaya ku dooday, war qashinka ha lagaa guro, war nidaam ha lagu sameeyo, war waddooyinka ha lagu sameeyo, war ilmahaaga shaqaabuur ha loo sameeyo, war kuma noolaanaysid maaragtay dawaro, war kuma noolaanaysid wax yaroo lagu siiyo sadaqad, war kuma noolaanaysid raashin xidhxidha, war kuma noolaanaysid maaragtay inaad dad uun maanta ilbaabkiisa taagnaad, war waddankan cadaalad iyo sharci iyo xeer ha loo sameeyo, war xeer inaad ku noolaataan oo ku dooday may wallahi inaan noolaanay. Annaku waa noolaanaynaa baan ileenahay. Ninkii Ilaahay uu indhaha, ninkii Ilaahay caqli siiyey wuu fahmaya. Annaku waa noolaanaynaa, waa noolaanaynaa, inaan noolaanaan aan rabnaa. Laakiin waxaan ka yaabanahay dadka, qofka haddaanad adeeg haysan, micishadii wax kasta ay khaat, haddaanad adu waxba beeranayn ood iskaafinayn, haddaad kalluunka badda galin ood kalluun soo guranayn, oo dowlad wax la dhaho aad ka maaran aad u baahnayn, haddaanad beera samaysanayn oo dowlad aanaad u baahnayn, haddaanad maxaan ku dhahay ganacsi.
Gaar ahood adugu leedahay aad samaysanayn oo aan ku xidhnayn xitaa sixir barar oo adigu aad leedahay haddaanad samaysanayn, haddaad dowlad ku nool tahay oo wixii dowlad laga helayana aad diidan tahay in laguu sameeyo amba dad kuu shaqeeyo oo waxaa kuu keena, balka war waa qof noloshii isku diiday. Waxaas baa ummadda reer Jabuuti nagu haysta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan cod dheer iyo cod gaaban u sheegayna, ummaddu way naga sixran tahay, ummaddu way sixran tahay. Marka qof iyo qoys la sixrana way fududahay in dee qur-aan saar la sameeyo, laakiin 1 milyan qur-aan saar sidee loo sameeyaa? Biyaha loogu daray maaragtay sixir, biyaha caanihii buu la wareegay, biyihii buu la wareegay, kookihii buu la wareegay, sharaabkii buu la wareegay, baastadii buu la wareegay, intaas buu ugu daray sixir iyo sun intaba. Waxa weeyaan ummaddu waa ummad sixran. Ummadda Soomaaliyeeda jaarka iyaga iyo dowladaha jaarka, warwarkayga ha lagu qoro joornaalada afka dheer loo 1 milyan oo qof oo la sixray sidee baa sixirka looga rogi karaa? Sida loo sixrana waa anigaa inii sheegayo. Intaas yaa qori karaya oo luqad Faransiis iyo Ingiriis iyo ku qori karaya? Intaasaan iga codsanaya dadka i dhegaysanaya ama taageerayaashayda ama dadka u fara dhuudhuuban waxaan ka hadlayna xanuunka uu leeyahay iyo maaragtay muhiimiyadda uu leeyahay. War maanta Yurub baan ku noolahay, war maanta kursi uma socdo, war maanta anugu guri uma socdo, war maanta qof aan anugu dhalay oo wax la raadinayay ma jirto. War maanta waxaan ka naxaynaa dadka sixran ee sumaysan ee sakhraansan ee la wada seexiyey ee maaragtay wax sunta iyo sixirka ka saara u baahan ee qofkaad la hadashidna dadka war dhar xidho, qof waalan dhar xidho miyaa la dhahaa? War waad qaawan tahay lama dhaho. Qofka hadday xiskiisu tago amba maankiisu tago, waad qaawan tahay, waad waalan tahay, dee waad ma garanayo. Waani horaan uga hadlay, waxaan idhi ninka waalan dee anigu kama hadal, xitaa dad kale ka hadlay. Waxaa le waa ninka ugu waa qofaan meesh hadduu meel five star hotel five star seexdo iyo hadduu sariibadda kontineerka qashinka lagu ururiya dhex seexdo waa iskugu mid. Hadduu cuno cuntada ugu qaalisana hoteelka five starka lagu iibsho iyo hadduu qashinka sariibadda xaabo waa iskugu mid. Xiskiisii baa tegey, macaankii, qadhaadhkii, qarmuunkii, udgoonkii, wixii oo dhan uu ka tegey. Marka qofku hadduu waxaas ka tegana waa qof xiskiisu tegay oo waalan amba sixran amba dee waa ka waa inii rasimeeyey, resimaation waa inii soo rasimeeyey hadalkii. Marka ummadda reer Jabuuti xiskeegu, Ismaaciil Cumarna ma khaldano. Waddanka mu iskaga dhaqaaqin madaxweyne, dadkiioo wada waalan, dadkiioo waxba rabin, dadkiioon soo baxayn, dadkiioo waxani ma rabno lahayn, dadkiioon mudaharaadayn, dadkiioon hadlaynin. 40 ninna wuxuu leeyahay, afar nin oo mucaaradana dee wuxuu leeyahay dadkaniba ma rabaane, dee iniga iyo ay rabo iniga waxaan iga seexan laha, iga aamusa, iga fadhaysta, idaaya, ammaana niga helo. Horaan ugu sheegay meesha markaa soo koray oo 10 sano qofku hadduu joogo meesha iska hurdayaabaa niga waxba idiima qabanay, hurdadayda ii daaya, dadkaa ii ogol. War waxaan codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa, ummadda ha la kiciyo. War waxa weeye nin walowba haddaad iska daysid xamaasadda iyo qabaayilka iyo maaragtay ana'anada iyo maaragtay aad iska daysid ood waddankaa rabtid inaad badbaadisid, ciddaad doontaad taageeri karaysaa. Ciddaad doontid ee waddankaa badbaadinayso ayaad taageeri karaysaa. Marka Rashiid Nuur baan in yar soo geliyey markii aan meesha ka hadlayey oo codkiisa soo dhigay. Waxa weeyaan waad ogtihiin fanaaniinta Jabuuti dhibaatada haysato. Fanaan kasta wuxuu ku dhintay waddo. Bal waa kaasa soo tiriya. Fuaad Ilkacsi sariir buu jifaa, Faadume Axmed darayay ku dhimatay, Xabiib Belbela darayay ku dhimatay, Faduun Axmed waa kii aad Faadumo Geelqaad waad iga ogaan lagaarka ayay jifaysa lo odhanayay. Waxaan ku uri Qooryare, Calaacal iyo Caymad iyo maaragtay halkaaba ku dhintay, Qarsheeli halku ku dhintay waad ogeedeen. Ma fanaan taariikh iyo masab iyo maamuus loo sameeyey baad aragteen oo dalka Jabuuti leeyahay? Waxa dad baa caayayay wiilka yare maaragtay iska miskiinka, muxuu qaataa? Waxa weeyaan waa Roodamaash weyniga ogaa. Way halka Faadumo Axmed hees bay qaadda, waxay tidhi heestay qaadda waxaa ka mid ahaa: xareed jaban iyo uljifta Jabuuti anoo ka waayin dal jaarkiiyo jabad shisheeye, jiraabka u qaadan maayo, jiriidna ka raaci maayo.
Faadima Axmed, Allah raxamo, markay Ingiriiska joogtay baa su-aashaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi, adigii sidaa yidhi, Ingiriiska maxaad ka soo doonta? Waxay tihi, anoo ka waayin baan ku daray. Male hadalkii Ilaahay de uu dareensiiyey. Haliyeyad bay ahayd. Waxay de ka intay Afrikadaa la dhowloofiyaa iyo Afrikadaa la gumaystaa intay noogu qaadaysay, waxaan ay noogu qaadi lahayn qoomiyadda ay ka soo jeediyo dadka reer Jabuuti baa maaragtay la gumaystaa. Ilaahow, maxaa noogu talagalay gumaysiga annaga ay odhan lahayd. Marka waxay tidhi, ay kaga baxday erigii xareed jaban iyo uljiifta, Jabuuti anoon ka waayin dal jaar iyo jabad shisheeye, jiraabka u qaadan maayo, jadiidna ka raaci maayo. Marka waxay tidhi, waan ka waaye, anoo ka waayin baan idhi, soo ma aha? Dee waan ka waaye. Marka hadalkii su-aashii saasay ku xidhantay. Allah raxmo, Ilahi naxariisto. Marka Rashiid Nuur yaan lala yaabin, waa loo cagajugleeyey, waa loo hanjabay, waa loo dowlad baan leeyahay wixii hore waa kii soo galay darkayseen maalintii dhin, isagoo waa kii iska dhaacad hadlayay, iska sadaqadaysanayay. Marka anu lama yaabay noloshiisa qofku iyo reerkiisa cid uma nool. Dowladda haddaad ku nooshahayna waad ammaani, haddaad ku noolayna waxa weeyaan meesha aad ku noolaanaysa baad yaad ka dawarsan, laakiin magaca ku noolow ma karayno, ma karayno. Cabdooyow, ma ku soo qabtaa? Bal hadday laba kelma ku darsanaysa, bal hadduu iga soo qabtaa halkan aan ka eeg. Xasajoog waa kan. Waayahay, hankan aan kan kangee. Waayahay. Bal Cabdoo baan leeyahay, ninkaas ma soo siyaarato, lacag ma siisay ninka maaragtay, muxuu ahaa ninkan, maxaa la dhahaa? May, ninkan maaha, waan khaldamay. Ninkan dhimashada loogu talagalay ee dhiman waaye, waxaan leeyahay, Cabdooyow, ma soo siyaaratoo lacag ma siisay? Bal waan weydiinaynaa, dadka soo siyaartay ma ku jirtaa lacagta siiyey? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dadku ay maaragtay xumaanta iska daayaan dalkooga. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
War live baan ku jiraaye, soo dhawow. Oo maaragtay dee waxaan aan ka sheekeeyey qisadii yarayde, adigii maalintii aan ka sheekaysanayna, war dhimashaana noogu talagalay, dee waan ka fakannay baan nidhi, oo annaga Ilaahay uu naga soo qaaday, qurbaha nimidnay. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Inta ku jirta dhimashada ku xukumana Allah ka soo daayo. Waxaa adigii sheekadii iigu daray nin Holland arrintaasi ku dhacday, oo bal dee dadka uga dhaco, bal maxaad ku dari barnaamijka? Anugu waan intaydii waan hadlay, bal soo koobo, soo murtiyeeyo, bal waxaad ku daraysa ku daro, ninkaana dadka uga sheekee.
Ninkaas horta waan salaamayaa, asalaamu calaykum waan ilaahay.
Sug bal, war codkaa hoos yaalle, maxaa dhacay? Bal sug, codkaaga waa maxay?
Codka hoos buu yaalaa, ii kaadana hagaajinay.
Haye, hagaaji dee.
Hadda may maqashaa?
Wax lagaa maqla ma leh.
Hadda ima maqashid?
Yaa?
Hadda ima maqashid? Si fiican ima maqashid?
Wallaahi ma maqlay. War bal ku soo celi, maxaa khaldan?
Hay.
Bal ka baxo, ku soo celi adu. Anu wuxuu ii sheegay inay codadkaygu fiican yihiin, ma garanayda maxaa ku dhacay. Haa.
Halo.
Haa, waa ku maqlaya iminka.
Waan salaamayaa akhyaarta. Kolley dee sheekaba sheekay keentaaye, waddankan barakaysanen dee aan ku noolnahay ee noo hiiliyey, ee nooga hiiliyey.
Wallaahi codkii u hooseeyaay, bal waan ku socon, waan u dhoweyn mikrofoonka dadka.
Ah, bal.
May, xadhig haddaad seetay xadhiga iska saar oo bal si fiican u hadal.
Ka saaray xadhigga, waa ka saaray, waa ka horaba.
Codkaaga dalac, telefonkaaga dhinaciisa codka dalac.
Waan dalacay halkaygana.
Haye, ku soco.
Dalacay, halkii ugu dambeysuu joogaa.
Haye, ku soco.
De kolley aniga adigu haddaan nahay dee dadka aanan koraankuna ka gubin, biyana ka gubin, mataqaanaa dhakhtar fiicanna maaragtay haysta. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala nimcaddaan ku jirna de iyagana dadkeennana waan la rabnaa oo taasoo kale aan la doonaynaaye.
Haa.
Marka sheekadeen aan kaga sheekeeyay ahayd house breast ee ahayd mataqaanaa meelaha dhimashadu ayaa nin la geeyey oo la yidhi ninkan wuu dhimanayaa. Marka meeshii baa la geeyey, dee 7 cisho inuu de maaragta ku dhintay ahayd caadiyan moogta.
Hay.
Laakiin de ninku waa la dilayaa dilma. Marka toddobaad mar 2 toddobaad markay dhaaftay unbaa ayaantii 2 toddobaad iyo ayaan aysan ninkii usoo fadhiistay waa gorida oo war koofii keeno buu yidhi oo quraacna ii keeno. Waa loo yeero, dhakhtaradii baa isku yimid oo caynkaa waxaa la yidhi de waryahay haa dee way chicken bay ku sameeyeen oo waxay dhahdeen waa caafimaad qabtay, aqalkaaga iska tag. Ma tagayo yidhi, halkan soo idinku yimaadkeen inaan ku dhinto haa dee ma dhimani waaye haa isuga de intaan dhimanay.
Hay.
Kolkaa qiso cajiiba ayay de maaragtay turjumaysaa oo maanta dhakhtaradeenii de way iska liitaan. Biyihii waa saas leeg, maceeshadii waa qaali, waxaasoo dhibaatood arkaysaa weli la ciyaarayo, waxaasoo dhibaataa oo aan u jeedno oon daawanaynaa weli la hooyaa loo leeyahay aabiyo hooyo si waxay dadkani dee dad dhalayba ay lanahay. Waxaasoo gardarro oon arkayno ee baatila ayaa weli la leeyahay war ninka dula jirkiisa ana dee haddaad ku joogtaan maxaad noo soo wacaysaan oo aad leedihin lacagta soo dir, dhibaataa jirtay, lacagta soo dir, maxaad noo leedihin? Haddaad de fiican tihiin oo aad laba laba boqol oo ku qaadataan maan ammaan niga helno soo kala niga jiiflaana ee soo dir, kanaa caynka ku dhacday, kanaa caynkaa qaba, kanibaa caynkaasa, ee iskoolkiibaa caynkaasa. Ma dhibaatadan mataqaanaa ma annaga iyo waxaad sukaya diraysiin mataqaanaa walan waxaan idhaa ma garanayo moogta.
Haa.
Nin baa yidhi waxaan yaraystay shalay ta yeelaan la yaabay maanta kowdhe.
Haa.
Dad la yeeshay ineel dadka bini'aadanka marka la yeesho dee iskuma iman kartaad moogta.
Haa. Run.
Dadka aad arkaysa aragooga iyo muuqooga aad arkayso unbaa bahool intoo la kareeyo unbaa la leeyahay. Ma shalay muxuu ahaa dhalinyarada, maantana beerka yag iyo wadnaha.
Arrintaa dhallinyarada anaa ka gubay oo anigii Facebooka soo galay ka yidhi ciyaalkayga aniga ina Cumarba ciyaalkii baa nakadeeday. Inaad xasuusteen ma aqaaneen bishii sanadkan bishii koowaad iyo waxayd ma aqaanay bishii 12aad dhammaadkeygii wa Facebooka anigii soo galeen aniga ina Cumarba ubadkii baa nakadeeday. Ana ubadkaygii baa iga baa ka tegin Facebooka, noo joog, hanaga tegin, shimbiri bacoodkeed ciday halkaa sawirkaagu ha noo yaal. Ina Cumarna ummadii reer ubadkii reer Jabuuti baa kadeeday oo hanaga tegin, noo joog. Maalinta uu ka xishooday arrinkii muxuu de maanta uu leeyahay oo uu sheegayaa?
Maanta beerkiiyo keliyaha ku rabaa layidhi.
Yaa?
Maanta beerkiiyo keliyaha kuu baahan baa layidhi, noo joog.
Maxay beerkiiyo keliyaha ah?
Hayaa kuu baahan haa.
Haa, waa kaa barnaamijkan soo gabagabaynaya insha Allah. Haddaad soo gabagabeeya waxaad ku daraysa ku dar, waan soo xidhaynaa.
Waayahay de anugu intaas weeyaan safar baan.
Ninkaa ma siyaaratay adigu oo dadka laba labada dollar ee ku sadaqadaystay ma tahay ee hal ee soo arkay?
Halkee soo arkay?
Dee ninkaa maaragtay dhimashada lagu xakumay ee dhiman waayey.
Ha, ninkaa lacagta lacag baa lagu galaaba.
Lacag baaba lagu galaa.
Lacag baaba aragtidiisu lacag wey.
Haa.
De waxa weeye waa nin la yidhiba ninkani haddeed khalaas waa.
Waxa xaquuq la yidhahay waa taa dee, bal ka waran, waa xaquuqdiisa iyo gafkii laga galay iyuu ku doodaya. Hadduu qof kasta xaquuqdiisa ilaalsanayo, qofkan maxaa la dhahaa, consequence wax la dhaho amba waxa kaaga imanayo dhib baa la odhan lahaa. Laakiin qof walba intoo la garaaco oo la jirdilo oo xaquuqdiisa laga qaato oo si doono loo galo oo la bahdilo unbaa laleeyahay iska soco ordaya un.
Ayaa saaqidiinna lacag lagu siinaya oo laleeyahay soo aflagaadeeya kowda. Waa cajiib, waa dad.
Waan ku salaamayaa, barnaamijkan soo xidhayaa. Aad baa umahadsan tahay. Waa xoogaa codkuna waa telefonkaygaa dhici karta. Waa asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdu oo maaragtay isagana aan ma u joogtay oo ma tagtay aan leeyahay maaragtay ninka dhibaatada ku dhacday. Marka war dhibaatadu waad iska qaadi karaysiin de aka. Marka aad baa inii salaamayaa, maalintu ha inii wacnaato. Waa walaalkiin Migil Mandale, Jabuuti. Noolaada dalkiinana qofka u hadlaya ee u dadaalaya ee maaragtay inagale maaragtay war qashinka iska gura, war wadanku wadan ha u ekaado, war wadanku adduunka ha la mid noqdo, war ha la jeclaado, war qofka biniaadanka uu dhiman, war kuwan maanta jooga uu dhiman, war da' buu leeyahay, war wadanku waa in war siyaasiyiinta waa la diyaariyaa, war waa lagu talagalaa, shaqaalaha waa la bedelaa oo retraite baa la gashaa. Qofaan retraite ba gelayn oo shaqaalo ah oo iskuna fahmay inuu meeshii leeyo meeshaba adaale laga yidhi, ka war wadankiina dib u soo ceshada. Aad baa inii salaamayaa dhammaantiin, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum.